Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraan Weyn. Kusoo dhawaada warbixin kooban oo ku saabsan dowladda Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa waxay bilowday in ay xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha ay ka geysato qeybo ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo. Xalay diyaaradaha dagaalka ee ciidamada Kenya waxay duqeymo ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Gedo, gaar ahaan deegaanada markaasi kale ah Ceelcadda iyo sidoo kale Buusaar, halkaas oo markaasi lasoo warinayo inay ka dhasheen duqeymihii ay sameeyeen diyaaradaha Kenya khasaare kala duwan. Xoolo fara badan ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inay halkaasi ay ku ladeen duqeymaha ay ciidamada Kenya ay ka fulinayaan gobolka Gedo. Waxaa sidoo kale markaasi jira iyana dhaawac soo gaara qaar ka mid ah shacabka ku nool deegaanada gobolka Gedo oo ay ciidamada diyaaradaha dagaalka ay duqeeyeen. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu kulan uu isugu yeeray safiirada beesha caalamka iyo fadhigoodu uu yahay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dadka markaasi kulankaasi tegay waxaa ka mid ah safiirka dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Hase yeeshee kulankii intuu socday ayaa waxaa soo galay xubno ka tirsan maamulka Somaliland oo la sheegay inay ka qayb galayaan kulankaasi. Hase yeeshee fadhiga waxaa isaga baxay safiirka Soomaaliya u fadhiya wadanka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, isagoona sidoo kale sheegay in markaasi lagu xadgudbay madax banaanida iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya. 15-kii Disembar ee 2020-ka ayay dowladda federaalk Soomaaliya waxay xiriirka u jartay dowladda Kenya. Hase yeeshee doorashadii dalka ka dhacday uu kusoo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la rumaysan yahay in xiriirkii u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya uu soo wanaagsanaaday. Saaxiibtinimo dhow ayaana sidoo kale ka dhexeysa labada madaxweyne ee kala ah Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ee kala hogaaminaya dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya. Shacabka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan durbaba markaasi xasuuqa ku bilowday qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo ay diyaaradaha ciidamada dagaalka Kenya halkaasi ay ka geysanayaan, iyo sidoo kale markaasi in dib loo wanaajiyey xiriirkii u dhexeeyey labadan dowladood. Ciidamo fara badan ayay dowladii uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa ay geysay gobolka Gedo, halkaasi oo dhowr jeer ay markaasi ay isku dhacyo ay kala kulmeen ciidamada dalka Kenya. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa yaraaday duqeymaha ay ciidamada Kenya ay ka fulinayaan gudaha wadanka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay in looga jawaabi karo tallaabada ay qaaday dowladda Kenya?
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.